Waa halka Soomaalidu ka tidhaahdo dadaalaa wuu gaaraa. Isagoo sita dallad iyo boorso yar oo dhabarka u suran ayuu lugaynayay 5400 oo kilomitir. Wuxuu isaga kala gooshay dhowr waddan. Ujeeddada waxay ahayd inuu guto acmaasha xajka oo ahayd riyo uu ku riyoonayay, hami uu lahaa, ka go'naansho iyo go'aan uu qaatay. Tani waa qisada ku saabsan Cusmaan Arshaad oo u dhashay dalka Bakistan. Wuxuu ku jiray safar qaatay 6 bilood oo ka soo bilowday magaalada ku dhashay ee Okara. Bishii Oktoobar 2022kii ayuu Cusmaan bilaabay safarkiisa uu ka soo bilaabay dalka Bakistan. Wuxuu yimid Iiraan, wuxuu u gudbay Imaaraadka Carabta, wuxuu kaga sii gudbay Sacuudiga, ilaa iyo ugu dambayntii uu gaaray magaalada barakaysan ee Maka, halkaas oo uu ka mid noqday malaayiinta muslimiinta ah ee sanadkan waajibaadka xajka gudanaya. Qof kasta oo muslima wuxuu rajeeyaa inuu yimaado Maka, gurigii Eebbe, uuna booqdo masjidka Nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa Eebba ha yeele, noloshiisa mar uun, ayuu yidhi Arshaad oo warbaahinta kula hadlayey dalka Sacuudiga. Aniguna waxaan lahaa, buu yidhi, go'aankaas iyo weliba in aan cagtayda dhigo labada goobood ee barakaysan ee Maka iyo Madiina. Cusmaan Irshaad safarkiisu wuxuu ahaa markii hore inuu ka soo bilowdo dalka Bakistan, uu tago Iiraan, kadibna Ciraaq uu tago, kadibna Kuwait, sidaasna uu ku yimaada Sacuudiga. Laakiin wuxuu sheegay inuu la kulmay dhibaato la xiriirta xagga fiisooyinka iyo inuu fiisa ka helo waddamada qaarkood. Wuxuu yidhi safarkaygu wuxuu ahaa lug, laakiin waxaa carqalad ku noqday arrinta fiisaha. Taasi waxay noqotay, buu yidhi, inaan Iiraan doon ka soo qaatay, kadibna aan imid dalka Istoga Imaaraadka Carabta. Arshaad intii uu ku jiray safarkaasi waxa uu sheegay inuu la kulmay dhibaatooyin aad u badan oo ay ka mid tahay fiisaha dalka Ciraaq in loo diiday, cimilada oo xumaatay mararka qaarkood, iyo weliba dhibaato xagga hurdada ah. Laakiin wuxuu sheegay mar walba inuu lahaa go'aan ay ahaa ama ka go'naansho ahaa inuu tago Maka iyo Madiina, oo ahayd, buu yidhi, meeshii aan u socday ama yoolka safarkayga. Cusmaan Irshaad waxaa kale uu sheegay in uu u mahad celinayo dadkii faraha badnaa ee dariiqyada kula soo kulmay, kuwaasi oo uu sheegay inuu kala kulmay dhiiragelin ay dhiirigelinayeen safarkiisa. Isagoo dhabarka ku sita mare ay ku qoran tahay Cokaare ilaa iyo Maka, ayaa waxaa 25 jirkan ardayga ah uu soo gaaray magaalada Maka, isagoo ka mid noqonaya 2,500,000 oo muslimiina oo ka kala yimid daafaha dunida. Cusmaan Irshaad markii uu soo gaaray dalka Sacuudiga si weyn ayaa halkaasi lagu soo dhoweeyey, waxaana uu yimid dalka Sacuudiga bishii Abriil, isagoo joogay ilaa iyo haatan oo xajka la gudanayo. Dad badan ayuu kula kulmay waddanka Sacuudiga. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Bakistan oo iminka xajka gudanaya, halkaasi oo uu sheegay in si weyn ay u qaabileen. Ninkan sidoo kale wuxuu caan ka noqday waddankiisa Bakistan oo baraha bulshada ayaa aad looga hadalhayaa. Saacadihii lasoo dhaafayna warbaahinta waaweyn ee caalamka ayaa safarkiisa ka hadlaysay. Waxyaalaha kale cajiibka waxa weeye oo Cusmaan uu samaynayay in safarkiisa uu kusoo bandhigayay baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa Twitterka, oo uu soo dhigayay muuqaalada iyo sawirada safarkiisa ku wajahan iyo weliba sida loogu soo dhoweeyey dalka Sacuudiga oo iminka ka mid noqday dadka aadka loo hadalhayo. Dabcan ma ahan qofkii ugu horreeyey ee xajka lug ku taga. Waxaa jiray dad ayaga qudri sidaas oo kale sameeyey, laakiin meelaha uu soo maray iyo duruufta xilligan la joogo dhanka amniga markay laga hadlayo iyo cimilada xaggeeda iyo arrimahaasi oo dhan ayaa keenaya inay tahay duruuf aad u adag. Laakiin wiilkan dhallinyarada ah wuxuu leeyahay way iga go'nay oo waxay ahayd wax aniga iga go'an inaan ku dhaqaaqo tallaabadan, isla markaasna mar uun aan booqdo gurigii Alle, ayuu leeyahay. Cusmaan Irshaad dadka uu la kulmay ama mas-uuliyiinta Bakistan ee uu la kulmay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha diinta ee dalka Bakistan, Talxa Maxamuud Saxaab, oo iminka ku sugan dalka Sacuudiga, kana mid ah dadka Bakistan ka yimid ee waajibaadka xajka sanadkan gudanaya. Safarka Cusmaan Irshaad wuxuu kula soo jiitay warbaahinta gudaha ee dalka Sacuudiga. Sida halkan ka muuqata, waxaa waraysi ka qaadaya warbaahinta la yirahdo Akhbaar 24 ee dalka Sacuudiga laga leeyahay.
Iyadoo sheekadiisana ay noqotay sheeke soo jiidatay warbaahinta, gaar ahaan BBC da, xitaa qaybta Urduuga ayaa ka samaysay barnaamijyo. Waxaa sidoo kale barnaamijya ka sameeyey Aljazeera iyo weliba warbaahino kale oo dalka Bakistan laga leeyahay. Sheekadiisuna waxay noqotay mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha badan ee xajka sanadkan laga tabinayo. Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka, daawade, adiga maxay kula tahay safarka Cusmaan Irshaad? Ma ku fakeri lahayd inaad 5400 oo kilomitir aad lug ku marto si aad u gudato waajibaadka xajka? Nala wadaag oo ra'yigaaga qaybta hoose ee faallooyinka nugala wadaag. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes Limited, minankaa tabaysi iyo mahuraanka deegaankii ugu mudnaabay Minaraho ku leedahay. Minara Homes Limited, meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Minara Homes Limited. Shirkadda Minara Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavo Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.